Ballan baan kugu qaadaya wixii Habar Awala, deegaan Habar Awala iyo deegaan Habar Jecla iyo weliba deegaan Carab, cidii dhaafaysaa ma jirto kowladii. Aniga ninka doonayahay soo mara, midh kambeynina ka shaqayn maayo, midh baan ka shaqaynay.
De waddada saddex niyood leedahay.
Wadadee?
Saddex niyood haddaad leedahay.
Dee waa Maya.
Waa laba wax ka badan baad leedahay.
Waa is eegnaa, waa is eegnaa. Maanta una haje murmi mayne. Haya, maadaa keenaya xukuumaddiinan wada socod iyo ila luge.
Magaca xukuumadda ha ka khaldin, Calow. Waa wadajir iyo waxqabad weeyaan magacu.
Waa maxay Bala waxaan malaynaya waa soo duusheen oo dad xoolihiisaa doonaysaan. War yaynaan isdilin nimayo. Halkaa aad aragno adaga waxaa noo daaqaa geel iyo ari iyo meel xoola noo daaqaan, beera laga dhigi maayo.
War Calow, xoolala imika ma liidine idiga Hargeysa maydan soo wada gashay.
Mashruuc laga dhigi maayo.
Haddaa xoola leedihiin, xoola ma liidine, way idinka baxeen waxaasi.
Hargeysa adeer lacag baanu ku haysanaa, iskama joognee. Laga xishoodo. Ninka la yidhaha Bookh iyo ninka Cabdiweli la yidhaahaa, waxaad moodaa dalka inay iyagu haystaan. Waxaa cidi ka aqbali mayso. Waxaad moodaa inay kicinayaan beeshay ka soo jeedaan. Hanjabaad iyo cagajuglayn iyo buuq iyo wareer iyo waxyaalo lamidii wax ku dhammaadaa ma jiro. Reer kale iyagu ma haystaan. Dee annagaa iminka runta sheegayna, Booqra wuu kala diray gobolkii Cagaare ee Gabiil. Cabdiwelina wixii uu ka hadlay waynu ogey, iyadoo meesha ay dhibaata ka dhacday oo meyd yaallo oo ay tallaagadaha ku jiraan oo waxa jira la ogyahay.
Inay mas-uuliyiintii xukuumadda ahayn Oo xukuumadda matelayay oo
Aan mas-uuliyiin lahayn horta dhegeysto. Markay haystaan markaa way matelayeen. Midna waa barasaab, midna waa barasaab ku-xigeene.
Maanay taata lahayn barsaabka iyo barsaab ku-xigeenka.
Hadday taajir yihiin, gobolkiisa ma waxbaa ka dhacay? Buuq baa ka dhacay hadduu leeyahay bilaaba. Anigu labada ninba waan ka shekeeyey se waxu wadaan.
Halkani waa Cerjiira TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha cusub haddana soo boqday channelka, subscribe-ka saaraan, muuqaaladaasi share gareeyaan, si fogeeyaan, meel dheer ha gaadhsiiyaan. Wixii faaliyo fikrana xagga hoose ha noogu soo qoraan. Aad baana dhammaantiinba u mahadsantihiin. Cabdilaahi Faarax soo kordhiyey, soo dhowow saaxiib.
Maanta waxaa la arkayey ninkii shiikhii weynaa caanka ahaa ee Sheekh Cali dhalay, Allah ha u naxariistee, ina Sheekh Cali, oo fiidhiyo uu soo dhigay barihiisa bulshada haddana ka saaray oo lagu yaacay. Fiidhiyogaas muxuu ahaa, Calow?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim tasliim. Waxa weeyaan arrinkaasu arrin lagu cusub dee maaha. Wejigiisii runta ahaa buu soo dhiga meesha. Waxa weeye waa gacan yaraha ururka la yidhaha Ictisaam.
Ina Sheekh Cali.
Ee Sheekh Cali.
Waan gartay.
Marka isagoo wax ka arrin ka doonayo nin ay u faanayo Maleesiyaana ayuu wuxuu ku yidhi, ninkii buu u faano, dalkayga waa dal qurux badan buu yidhi.
Waa gartay.
Dalkaagu waa kee buu ku yidhi. Dalkayga Soomaaliyeed waa dal qurux badan, waa dal sharaf leh, waa dal caynkana waa kaa.
Waa gartay.
Marka wuxuu soo dhigay badka maanta ayuu soo dhigay videoga meesha. Markii lagu yaacayna ka saara.
Dib buu uga saaray.
Dib uga saara.
Waa gartay.
Meelaha taageerooyinka loo doontay ilaa Maleeshiya iyo ilaa Indonesia iyo China, inta Somaliland ay u arkaan inay ka soo horjeedo iyo Gadar ayay u doonteen taageero, taageeray u doonteen. Waxaan u ururiyaa taageerada dhaqaale ee ururka Ictisaam la yidhaaho.
Ayuu qaabilsan yahay.
Doctor Sheekh Xasan Cali Warsame Cali. Aan kuu sheegay weliba.
Waa gartay.
Anigu hadalka qofka aan ku leedahay iyo halkan ku wado waan calaamadiyaa.
Waan gartay.
Waxba dhibi kuma jirta inuu halkiisa u daayeeyahay, waayo Haa.
Aan waxba ka saarin de. Ila soo bandhigi.
Waayo dee dadka ku kacaya ee uu sheegaya inaad waxba ugama baahna. Xukuumad ahaana sharci qaban maayo oo tiisii baa fadhida meesha.
Waan gartay.
Iyo isaga iyo dee salaadiinta beelaha Habar Jecle iyo guddida ay doorteen waa wada Ictisaam. Ictisaamna waa dad aan isku kalsoonayn oo baqdin badan oo aan kalsooni lahayn oo aan meel u soconin. Waxaan leeyahay aan kalsooni lahayn oo haddana xukun doona weeye. Sidaa uu fiidhiyoga uga saaray aadhe ayaa runtiya wejigii runta ahaa.
Waxaa ku jaban, Calow, hadduu yidhaahdo qofku qof ajaaniba isagoo Sheegaya, hadduu yidhaahdo waddanka Soomaaliya waa waddan qurux badan oo ila Soomaaliya weynu wada naxee.
Muxuu uga saaray?
Maya.
Deegaan Soomaaliyeedna waa wada degannahay.
Waa si wanaagsan. Muxuu uga saarayaa meesha haddaan kalsooniyi jirto?
Dee dad si xun dad dee
Wararka videoga inaanu screenshot ka qaadno aanu hayno miyaan ogeyn? Muxuu uga cararay? Muxuu la carara? Hadda waxaa la yidhi buubaal biyo urkiisa ku jiro, kashiisa ku jiro ka
Aduu hadda wadaadada Somaliland jooga dhalinaysaa leedahay waa mabda Soomaali weyn ba aaminsan yihiin ma leedahay?
Wax kalaa degada waay inaanay aaminsanayn oo aanay arki karin oo aanay doonaynin oo aanay rabin oo aanay taageersanayn. Dhaar baan iskaga bixin karaa haddeer. Haddaad halkaa aad soo qaaddo, kitaab baan gacanta saari karaa. 90% wadaadada jooga ma aaminsana, niyow.
Maxaynu arki weynaa hadaa ee looga hortegi?
Soo kii hadlayay lahaa maaha Somaliland iyo Puntland iyo waxaas waa waxa layla soo raaca kowladii.
Waa gartay.
Somaliland ma aqoonsanin bay leeyihiin. Marka ay tegayaan Sacuudiga ee xajka qabanayaan, waxay ku raacaan baasaboor.
Ummadoo dhan ba ku raacdeen.
Horta de ummadda o dhan ku raacday, ila ummadda waa aqoonsan tahay. Ee taana way u aqoonsan tahay inay dowladda, tana way u aqoonsan tahay. Dadka ku raacaya horta marka hore markay raacaan iyagu ay raacayaan diyaaradaha, de waxay tusaan baasaboor.
Waa gartay.
Kow, markay Gadar tegayaanna baasaboor ay lacagta doonanayaan. Marka ay tegayaan Imaaraadkana baasaboor bay ku baxaan. Weliba 10 baasabooraan islahayn weeye. Ninka ugu yari shan buu haystaa aye oo kala duwan. Marka waxaa weeya waxba kusii tiigaali mayne. Malaa waxaad doonaysaa waxaa in ka badan inaa idhahdee aadhe kusoo dhawow barnaamijyada kale u tallow.
Waayahay, su-aal kale ku weydiinaya. Ninkii guddoomiye Bookh wuxuu yidhi ma aqbali doono wixii maanta ka dambeeya inta banaanbax loo baxo in shir jaraa'id oo ummadda lagu kicinayo meelaha lagu qabto.
Hadal waxaa weeye aan ku sheego, ninka la yidhaha Bookh iyo ninka Cabdiweli la yidhaahaa, waxaad moodaa dalka inay iyagu haystaan. Waxaa cidi ka aqbali mayso.
Waan gartay.
Waxaad moodaa inay kicinayaan beeshay ka soo jeedaan, hanjabaad iyo cagajuglayn iyo buuq iyo wareer iyo waxyaalo lamidii. Wax ku dhammaadaa ma jiro. Kowladii reer kale iyagu ma haystaan. Dee dowlad baa meesha keensatay. Haddii labadoodaba wax laga qaban waayo, annagaa iminka runta sheegayna, Booqna wuu kala dirayeen gobolkii Cagareeye Gabiil, inba meel buu ku tuura. Fara weyne yaanu haynin, oo waxaanu haynin Allay Baday baanu haynin, oo Arabsiyaanu haynin, oo Agabar baan la haynin. Waxaan ku yidhi wuu kala diray gobolka wuu kala dira. Cabdiwelina wixii uu ka hadlay waanu ogey, iyadoo meesha ay dhibaata ka dhacday oo meyd yaallo oo ay tallaagadaha ku jiraan oo waxa jira la ogyahay.
Inay Mas-uuliyiintii xukuumadda ahayn oo Xukuumadda matelayay oo
Aan mas-uuliyiin lahayn horta dhegeysto. Halkay haystaan markaa way matelayeen? Midna waa barasaab, midna waa barasaab ku-xigeene.
Meelay taata lahayn barsaabka iyo barsaab ku-xigeenka.
Hadday taajir yihiin, gobolkiisa ma waxbaa ka dhacay? Buuq baa ka dhacay hadduu leeyahay bilaaba. Anigu labada ninba waan ka shekeeyey se waxu wadaan. Wasiirka aag dhegeysaada, madaxweynaha qaranka iyo wasiirka arrimaha guduhu fekerkaa mid ka duwan bay ku hadlayaan. Dee waxay ku hadlayaan hadal wanaagsan oo degan oo kala dejina oo dadka lagu caqli celinayo oo maxaan ku dhahday dadka lagu dejinayo oo kii ay dadku doonayeen bay ku hadlayaan. Labada yareer barasaabada Sacad Muuse la waxay ku hadlayaan waxay doonaan. Macnuu waa sidee? Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barre reer Majeerteen la yidhahda dadka ku dilayey. Markay SSDF ta ka soo noqdeena gobollada loo dhiibay, nimankii bandooda inagu soo rogay ee guryaha kala soo baxayay ragga ee dumarka kufsanayey ee waxay doonaan sameynaya Majeerteen bay ahaayeen. Waxaanay ku xumeynayeen dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, adiga iyo ninka la yidhaahdo, adiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, wax marka laga reebo waxay dadka kale ku hadlayaan ee ay barasaabadu ku hadlayaan waa kicin dadweyne iyo ujeeddo kale oo aan taa ahayn. Ha laga qaado tallaabo hadda iminkaan u dirayaa taa.
Cali, weli galbeedkii baan joognaa ee banka Wajaale ayaa isagana buu ka taagan yahay oo dowladda ku wadeejisay hay-ad la yidhaahdo Faro oo seere ka sameynaysa in badan oo bankaas ka mid ahoo deegaan ah. Waxaana dadka kasoo horjeedaa ay ku doodayaan inay deegaan burburin tahay oo dadkii halkaas ku noolaa ay la barakicinayo.
Arrintaa maxaad war ka haysaa?
Adeer, marka Wajaale waa markiisa horuu beeran yahayba.
Waa gartay.
Iyo ceshiimooyin buu yahay.
Waa gartay.
Waxaana belayska Somaliland baa deele oo beertay.
Waa gartay.
Waxaana dad baa dee ay u oodan tahay.
Waa gartay.
Dhul xoola daaqeena dee maaha.
Waa gartay.
Anigu uma aqaano.
Waa gartay.
Waxaa hay-addu ka soo doonayso maxay tahay? Tii Agabar baanu maarayn laanahay, oo tii Qool Caday baanu maarayn laanahay, oo tii banka Arooriyeed baanu maarayn laanahay. Tanna ma imikay soo korodha?
Waa isla mashruuc noocaas oo kale
Mashruucanu meeluu ka socdo lama garanayo.
Waa gartay.
Mashruucanu meeluu ka socdo lama garanayo kowladii.
Haddii banaanku oo walba ila waa iska banaayeenoo xoolana ma daaqi jirine, mashruucyo laga dhigo ummadda lagaga faa'iideeyo oo dowladdu mashruucyo ku bixiso, miyaanay wax fiican ahayn?
Dowladda Maxay ku bixinaysaa? Dadka meesha jooga horta hala hadlo, hala hadasho oo ha ku qanciso waxa ay wado.
Dadka meesha jooga faa'iidada koowaad miyaanay ka soo gelin iyagu?
Ya.
Miyaanay dadka faa'iidada koowaad ka soo gelaysa ahayn?
War dadka faa'iidada koowaad waxaa ka horeeya dadku inay aqbalaan. Faa'iidadaad sheegaysaa maadaa u haya?
Waa gartay.
Waxa weeye waa inaad dadku aqbalaan oo qaataan waxan wixii dusha lagaga keeno, dusha wixii lagaga keeno. Anigu horta waxay inta garan maayo marka hore kowladii.
Waa gartay.
Meesha uu qofku boqolaalka sano lahaa mashruuc iyo hay-ad mafaanadii xabashida ka dagaalami jirtay.
May. May.
War wuxuu mafaan maxay tahay?
Ma aha taas. Waa faaro oo waa miyaad garanaya?
Magac muslimba tama ma lehe, magac muslimba ma leh.
Waa gartay, waa gartay. Marka khayr ma soo wadad leeda.
Maanta markaan maqlay baa waxaan ku weli maxaa jabadii xabashida inoo keenay la odhan jiray Faana? Dabadna waxay yidhahdeen waa faaro kowladii.
Waa gartay.
Waxa weeyaan anagu dal baanu leenahay, hadaanu nahay meesha xagga qoraxdu ka soo baxdo.
Xageedii?
Xagga qoraxdu ka soo baxdo de.
Aduu xagga ka dhacday, xagga ka soo baxda miyaa tahay? Marba meel baad sheegataa.
Maya, xagga xagga naanaa leh.
Haye.
Waxa weeye
Xaggiina banaan maku yaalin markaa?
Haddii ku yaalliin yaa u imanaya?
Dee halkaasaanu geynayna.
De balkaale maadaa keenaya?
Soo dowladda ma
War haya, maadaa keenaya? Xukuumaddiinan baa keenaysa wada socod iyo ila lugee.
Magaca xukuumadda ha ka khaldin cadalow. Waa wadajir iyo waxqabad weeyaan magacu. Wadajirka iyo waxqabadkuna waa kaa aanu imika wadna ee badankiina ku horumarin.
Waa dee Bala waxaa maynay waa soo duusheen oo dad xoolihiisaa doonaysaan. War yaynaan isdilin nimayo. Halkaa aad aragno adaga waxaa noo daaqa geel iyo ari, iyo geel iyo ari baa noo daaqa.
Bancadde.
Aa, xoolaa noo daaqa. Meel xoola noo daaqaan beera laga dhigi maayo.
War calow, xoola imika ma liidine idinka Hargeysa maydan soo wada gashaan haddaa xoola leedihiin, xoola ma liidine, way idinka baxeen waxaasi.
Mashruuc laga dhigi maayo. Hargeysa adeer lacag baanu ku haysanaa, iskama joognee. Laga xishoodo. Waxa weeyaan banka la yidhahdo Wajaale taladiisa waxbaan ku leeyahay anigu.
Waan gartay.
Banka meesha la yidhahdo Agabara taladeeda waxbaan ku leedahay kowladii.
Waan gartay.
Dee dowladdu doonayso inay meel wax geyso, banka Bancadde iyo Karamaan iyo Baayaal la taladooda waxbaan ku leedahay.
Waxaa layga dhibaad leedahay.
Wixii bana waa dhegeyso. Waxba taladooda waxbaan ku leedahay.
Adiga haddii wax kuu dhiibna calow.
Halka Meesha wax keenaysa makuu sheega? Ordoo banankeydii banaanka Qool Cadi kowde, banka Tuuya laba dhe, banka la yidhaahdo Aroori.
Aroori.
Ordoo geeya waxaa keenaysaan.
Marka ma xukuumaddu ma reerbaa aduu imika banan reeraad baad wadaa?
De haddaba maxay Kuwaba cid baa tagtoo mashruuc u geysay.
Sidaa waa saaxe. Dee maya, xukuumaddu ummadda dhan bay udhexaysaa.
Qool Caday baa lagu yidhi taasoo kaloo la yidhaha laydiin saaro, waxaa ka dhaca waad aragta kowladii. Adan anaa talaan ku leeyahay baan kuri, talaan ku leeyahay, taladan ku leeyahay waxa weeye banka Goobaarana talaan ku leedahay oo dee waa degnaa. Wixii waxaad iga doonaysaa inaan ku idhaahdo wixii deegaan Habar Awala.
Marka imse kaar?
Ma dhegeyso, sagaal baan leeyahay, dhegeyso adeer, lacag baad igu leedahay adigu.
Xitaa nation baad haysataa.
Adigu horta ma baaritaan baa tahay mise weriyaa?
Dee maye, anigu waxaan kaa
Adeer, dhegeyso, wixii
xagga sheeganayo, xagga sheeganayo, war meel ha lagugu soo hagaago.
Ballan baan kugu qaadaya, wixii Habar Awala, deegaan Habar Awala iyo deegaan Habar Jeclaa cidii dhaafaysaa ma jirto kowladii. Aniga ninka doonayahay soo mara, midh kambeynina ka shaqayn maayo, midh baan ka shaqaynay.
Dee haddada saddex niyood leedahay.
Hadda hee.
Saddex niyood haddaad leedahay de.
Dee waa Maya, waa is aagnaa, waa is aagnaa maanta o dhan murmi mayne.
Waa laba wax ka badan baad leedahay.
Deegaan Habar Awal iyo deegaan Habar Jeclo eedhe iyo weliba deegaan Carab eedhe, saddex laba anaa ka taliya.
Mashruucyada xukuumadda ha ka hor iman.
Ka hor iman maayo.
Gacan bira lagugu qabanaynayo.
Waa sax, ka hor iman maayo. Dowladdu qasabka dee ha ka daysa dadka.
Ma qasbaysay dadkeeda waa
Anigu waxaan taageersanaha dadka meesha leh ee weligood deganaa, maalin walba hay meel lagu sameeye aanad garanaynin aadhe inay tidhaahdo annaga halkan waxaanu ka baadhaynaa batrool baanu ka ma batrool bay beedhayaa, ma nuclear bay noo samaynaya, maxay yihiin? Adina waxa weeye anigu hadalka kama leexleexdo. Deegaan Habar Awal iyo deegaan Habar Jeclo anigay soo maray haddaad doonaysaan.
Bananka Habar Jecla iyo kuwa Habar Awal anaa ka mas-uula. Kuwa kale Garxajise, Aroori iyo Qolcada iyo iyaga malaa uma soo dhawaan kartid, kama hadli kartid.
Kama hadlayo. Kuwii lalahaa looga baxa deegaanadii maan ahayn. Deegaanada beelaha Garxajis waa inay xukuumaddu ka baxda meel lalahayn. Waanu ka soo baxnay, waanu ka nimi, waxaanu ku wareejinay inay ka noqdaan hogaamiyayaal. Nimankii Ciidagale halkan ka hanjabayey, Jaamca Shabeel iyo ina Jambiir iyo Cadde Gude iyo maxaanku idhahdaaye Cunaye Habar Yoonis iyo Suldaan muxuu ahaa, Suldaan ina Cali Madar iyo waxa weeye halkay ku hanjabayeen waanu uga nimi. Miyaan gaadiidkii dowladda lagu boobin? Ood Weyne miyaan lacagtii la boobin? Miyaan dabagorayaale gaadiidkii yaale la qaadan? Miyaan Gacan Libax la odhan ha soo gelina? Dhulkaa ha geeyeen dee dhulkan annaga.
Horta caawa Gacan Libax waxaad ku rafataa. Beriga waa lasoo dhaafay, xukuumaddu way
Maxaa lasoo dhaafa?
Dee waa lasoo dhaafay xilliga.
Adigu xukunka dowladda ma diidanin dee.
Hadda maxaa diidanta?
Xukuumadda.
Maxaa diidanta hadda?
Ma diidanin. Masha waxaanu diidanahay hay-adaha yaryar meelay ka yimaadaan aan la aqoonte ee doonaya dadka waxooda inay ku qabsadaan. Adeer, waxa weeye adagu buurana geli mayno, mucaaradna samayn mayno, jidgooyana samayn mayno. Halkaasaanu fadhinaa, socon mayso. Ninkii doonaya warigay soo mar oo ii sheeg waxaad wado, saan dadka wax ugu sheego, halkan ugala hadlo.
Su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinaya waxa weye, Iminka waad faanaysaa oo halkaasaad laabtoo garaacaysaa.
Dadku anigu xidhaya.
Suldaan Sabaystaa maanta ka hadlayay qoladaa reer Berigu inay faan tiim bay isku qaadsiiyaan. Hadalkii Suldaan Sabaysta adig miyaan kugu caddayn?
Horta waxaa la yidhi marka hore aan kuu sheega, faanku waa xoolaan cid lahayn.
Reer Dahar baa lagu yaqaanaa faanka.
Horta dhegeyso. Waa horta waa xoolaan cid lahayn. Adigaas iyo Habar Yoonis iyo reer Iskuulle iyo dadka kale cidluu daaqayaa ninkii soo kaxaystaale marka hore.
Waa garta.
Waa qodob soo maaha. Baal kaloo golaha lagaga baxaa dee, golaha ayaa lagaga baxaayo inaad golaha marka gole laga hadlayo ama gabadh la isweydiisanayo waa lagaga baxaa. Bise bayste wuxuu yidhi marka gabadh la bixinayo, qolada reer bariga ah ayaa intay halkan isa soo taagto aadhe ayaa waxay yidhaahdaan waxaanu bixina 100 halaad iyo baarqabkoodii.
Mana bixiyaan.
Dibna looma arka dee gobladii. Taa obaysidkeeda wuxuu leeyahay adigu dee runtaas u sheegnaa, waxaanu idhahdaa war shilimadana Intana dee naga hooya.
intana naga hooya. Wax dambana ma ballan qaadaanba.
Wax damba ma ballan qaado. Waxay ballan qaadaan xaggan galbeedka, Sacad Muuse galbeed iyo Gadabiirsi. Dee hablaha waxaa laga bixiyaa waxa weeye waxay ku kala qaadan jireen lo. Loobay dee ahaayeen. Geelan iyo waxaa dee may oqoon. Haddii laba dibi oo beerta xagaafa reer ninka ku
inanta laga bixiyo.
Laga bixiyo. Dee qaniimad bay ahayd, waayo waa dhaqaale dhafalooma kii ugu daraa wey.
100 geela u dhegweys.
Maxaa 100 geeli tarayaa? Waad ku xiiqaysaa mune.
Waa garta.
Waxaa kaaga dhamaanaya naftaa kaaga dhamaanaysa.
War calow, Habar Awal jacayl kolku kaa maray xitaa loodii baad caawiya amaanaysa ka war.
Laa lilaahi.
Looda maxaa ka cunta?
Waa qani loodo, ninka looda haysta.
Waxaad qani lahaydee loo iyo geel baad imika ayaad leedahay.
Dee labadaba Ilaahay
Loo geelana waad ku xiiqaysaa, loodana casiis ka dhigaysa, wax kasta meel kaa dhigaysa.
Horta labaduba waa nimcoole Ilaahay baa abuuray kowladii. Dee adeer, waxa weeye reer bari nimanka la yidhaaha siday u daba socdeen bay geel geel wata noqdeen kowladii. Aniga habar had iyo goran waxaad aniga inay iga dhigta habarna walba jecesha, maxaan ku necbaadaa?
Jeclayl maahe, waabad mumuusiba waxaa.
Ma waxa weeyaan inaan jeclaado wax ceebi kuma jiraan, inaan necbaadana wax waxyeeli iguma jiraan. Laakiin waxa weeye anigu dadkii dhaqankiisaan kala qaado, waan kala sifaynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.